Maya, ayadaa khadka ka xumaaday abaa Firdeqow. Gabadhan markii ilmaheeda iskuul ay gaaraan oo ay noqdaan fifth grade meelahaas ama sixth grade, waa qof walba wuu yaqaanaa, waa la bullying garaynaya, iskuulka lagu bullying garaynayaa, ma garat? Waa la caayaya ilmihii.
Su-aashaan ka jawaaba ninka Deeqo. Hadda adaaba cunugeeda, cunug yara Deeq, waaba yaraatayba. Tusaale ahaan waxaa jirtaa 9 sano ama 6 sano ama 10 sano, hooyadaa bay noqotay. Kasoo qaad, maxaad samayn lahay?
Aniga waxaan kasoo maba kasoo qaadi karaa, maba waxa ii sheegaysaan maba dareemayoba. Qof walba waxa wax ku dhacdo dareemi karaa.
No, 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 ilma wallahi ilmaha ilmaha meesha ku
Maba dareemi jirto. Hadda adigu ilmo noqo,
Ilmahayga ilmahayga
cuqdada cuqdada ku qaadaan
ilmo noqo.
ilma ilma ilmahayga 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 ii dhasho Ilmahayga ii dhasho, gabadhaana quruxda badan meesha fadhida ee Soomaaliyeed, qofkii la hadla ilkaha Ha ilka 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 Ilkahay liqsiin lahaayeen.
Maya, ilmo noqo, iskoolka tag. Ilmo noqo, iskoolka tag. Ilmo la iskuma haysto. Ilmo la iskuma haysto. Ina Malyuun muxuu yidhi? Maama Malyuun wiilkeeda wuxuu dhahay, mataqaanaa, waan kaftami waaye. Hadda waa hooyadii meelahaas ka yara ka hadasha, ka kaftanta weeyaan.
Ha. Ha, ma aragtay?
Waan kaftami waayey. Ha, si uu ina
Anigu
Ma aragtay?
maaragtay, I feel for him.
Ha.
Wuu ooyey, waan kaftami waaye oo saaxiibada waan la ciyaari waayey.
Qofkaan qofkaan la hadla wuxuu qofkaan la hadla wuxuu u yiraahdaa buu yiri, "Your mama is hoe."
Ha. Yes. Hooyada, yes. Marka qofka bilaadanka
Ha.
Soomaalida dhan baa dhahda "Your mom is hoe." Ma cayba cay ka fiican? Ma hooyad keliya cay leh? Anigu waxaan u arko
De hooyada hadday dhilo tahayna?
Hooyad naagaan dhilahayn ma jirto lasoo wasin.
Oo meel walba dhilada kala sharaf badan.
Ma naag ma naag futada ka dhashaa No, no, no.
May ma Dhilada kala sharaf badan de walaalo, haddii ka meesha Carabta joogeen.
Dhillo waa dhillo. Anigu dhinacayga dadkaas kusmu ugu fikirna malaya, dhillo waa dhillo.
Ilmahaaga u raadin hooyo fiican.
Naagoo dhan Naagoo dhanna dhilla noqota haddii hal gabar oo meel taagan oo dhillaa ma jirto.
Aniga waxaa nacnac Alaa kulli xaal waxaan kuu sheegayaa ilmahaaga
Keliya keliya waa la dhihi karaa alla keliya waa la dhihi karaa alla alla naagtaa siilkeeda waa la arkay iyadoo labisan oo halkaa xijaaban waa la dhihi karaa.
Gabadhani maya Gabadhan inay toobad keento anigu ma diidani dad Soomaalida.
May Taas may taas may taas dhimala wax fiiri.
Ha, gabadhan inay toobad keento, maasha Allah. Laakiin inay hooyo cunug u noqoto, hadda way leedahay cunug daarood ay leedahay, maandhada hasho xataa cunugayga waa daarood.
May taas fiiri.
Ha.
Tii hadashay, yes.
Hadda cunugeeda ma dhibaato u aragtaan inuu ilmaha kale ka bedelay ma u aragtaan?
Waa ka bedelan yahay weliba. Inuu dhinto ha.
Wuu ka bedelan yahay baraada Ilmaha waa la bullying garaynaya baraada, iskuulkaa lagu bullying garaynayaa.
Anigu ma arko, waxa aragtaan ma arko. Gabadhaas ayada waxeeda mar khaldatay, waxbay ku dhacday. Keliya aniga waxay ii muuqataa queen muxuu ahaa?
Maya, fiiri Deeqow, Deeqow, aragtida gabadha iyadoo qaawan in la arko dhib male, gabar walba waa isku fiiri.
Ha. Iyadoo Iyadoo qaawan keliya arkay aniga halkaas.
Fiiri nin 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 Fiiri nin raga, fiiri nin raga, fiiri nin raga markii la qaawiyo dee wuxuu dadku yaqaaniin unbaa ku yaala. Gabarna markii dharka laga bixiyo wixii nin yahay, taas dhib badan maba keentaba, dhibba ma keen. Laakiin dhibaatada maxay ka dhacday? Dhaqan xumadii gabadhan samayn jirtay ilmaheeda baraada, ilmaha kala caayaya. Fiiri, ma ahan dad waaweyn oo iskuulka dhigaa inay caayayaan iyo dad dariiqa jooga oo waaweyn ma ahan macnaheedu. Ilmihii asaga leeleekaabaa bullying garaynaya, cuqdad buu ku korayaa, hadhowna wuxuu noqonayaa serial killer cunugaaga.
Muli wiilkeeda wuu xamsanaya mental health dhakhtar waa tii geysay waalida Muxuu ka qaaday mataqaanaa hooyadii waa inta wallahi maalinu hadlayay Wallahi maalinu hadlayay wuxuu dhahay
Haa. Haa. Hooyad buu ka qaaday cuqdada wallah.
Waa iska daba hadlaysaa. Hal qof baa maqli lahaa.
Maalintuu hadlayo jeyo wuxuu dhahay, wallaahi bilahi waan daawanayay intuu wuxuu dhahay, waxaan ka gubanayaa buu dhahay, waa hadalka hooyaday. Wakaas mental health ku dhacay oo xanuunsan, dhakhtarka loo qaaday Nairobi. Ilmaha waxa waalidka markaas lagu dhahayo ilmaha hal maraa ninka hiil u baahan yahay carruurtiisa waa markaas oo kale.
No, cunugaas cunugaas waxaa ku dhacay, no, Maamilyuun isqaawin iyo hadal ay dhahday cunugaas dhibaato uma keensan.
Meeshaa rabta iska oo oo Xataa waan tagay soo kii dhahay waan dul tagay.
Hadalka dhamaysto. Hadalka dhamaysto, hadalka dhamaysto. Ilmo walba oo waalan haddaa aragtaan oo wax ka qaldan yihiin, hooyadiisa la soo wasi jiray iyo hooyadiisa qaawaneed iyo hooyadiisa waxaan ku hadashay ma aha. Ilmo walba oo wax ka hadlaysan yihiin haddaa aragtaan oo buus ku dhacayo, stress hayo oo mental health u baahan, waa ilmo single mother ay soo korisay. Khayr malaha.
Been ka sheegin, aqoon-yahaniin bay koriyeen, subxaan Allah.
Khayr mala. Khayr mala. Sharmuuto la waso meelaha la wareejina waxaa ka daran ilmo single mother soo korsata. Anigu taasaa igala xun.
Bisinka warheerta kalmaarka walaalo sharafay ku koreen oo aqoon-yahaniin ku yihiin. Runtaan kuu sheegaya, qof kulle anu shakhsi baan ahay, adduunka hooyada waan ugu jecelahay.
Ilmaha maskaxdooda waa aabbiyo hooyo inay koriyaan.
Inuu qof dhaha ma rabo. Alxamdulilah, dadkuna waa saas oo kale, dadkuna waa saas oo kale.
Ma ahana hooyo Hooyadaaba la soo cuni jiro qaawanaan jirta ma aha. Waxa waaye single mother soo korsatay, aabba la'aan uu soo arkay, ilmo kale aabihiis iskuul soo arkay.
Ah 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 ah. Ma jirto Single motherka bayloday noqdeen walaal, iyo waxay tahay injineeray, dhakhaatiir, caalamkaba iyagaa uu hogaaminaya. Ilmahaasaaba si sharaf lagu koray, subxaan Allah. Ila waxaasaa ku sheekaysa ummadda waxaasaa loo hortimi miya?
Hadda waa hadda waxa waxa Hadda waa ra'yigii igula murmaysaa. Anigu midda aanu arko oo jirtaan kugu sheega. Aniga African Americanka horumarka waxay u gaari lahayn oo wada xiran yihiin, ma ii sheegi kartaa? Cadaankuna maxay horumarka u gaaraan, ma ii sheegi kartaa?
Adeeqow, markaan kala helnay, fiiri, fiiri.
Ah.
Horta hal waa ku saxan tahay, hal waa ku saxan tahay. Ilmaha isla maamada single motherka haysato dhib badan baa soo gaarta. Islaama adagna way jiraan oo ilmahooda ay ka fiican yihiin kuwa hooyo aabbuhu isla hayaan, ayagana way jiraan. Laakiin waa run, 50% ama 60 baa la oran karaa dhibaatada ugu badan ilmaha gaarta waa ilmaha hooyadood keliya korisa, aabahood ka maqan yahay, single motherka ah. Dhibaato badan baa soo gaarta, especially wiilasha, ma garat? Laakiin dhibaatada dhibaatada jirta Aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin isuga bahay waxa ku jira gabdhaha, especially especially Soomaalida single motherka gabdhaha way u badan yihiin.
Jeyo, been baa sheegteen. Halkan dadka wax gaadhaanba waa kuwa aabahood jooga. Hay.
Weliba boqolkiiba waxaa la oran karaa 60 ilmaha suuqa gala oo dhibka badan waxa koriya waa single mother, because dhib ayadana maaha hooyo fiican ay tahay laga yaabaa, laakiin dhib ma korin karto ilmihii keligeed.
No, ma fiicnaan karto, ma fiicnaan karto. Maxay isku fiicnaan karin mataqaanaa? Maxay isku fiicnaan karin? Ilmihii maanta dhan waxaa ku taagan ninkii baa kugu furay, ninkii baa ku xumeeyey, ninkii baa ka sameeyey, inay nin hoosha la kala gasho, inay wareerto, inay shaqada raadiso, inay ka luusho biilkoodii, noloshoodii. Way waalan tahayba, qof waalan baa ilmaha korinaya.
Exactly.
She's half crazy.
Dhibaatada haysatay Ha, marka ilmihii fiiri, markii maanta dhan balaayo looga sheekaynayo, hooyadooda cudada ay qabto, hooyada iska xanaaqsan tahay, hooyada aabahooda ay ku dirayso, hooyada aabahooda ay ku dirayso, iyadoo ka aarso ee aabahood ku dirayso, mental problem baa ku
Ha, iska xanaaqsan tahay.
Ma maqlaysaa Jay oo dhegeysta haddaba.
dhacaya. Aan dhameeyo. Aan dhameeyaa bahay.
Labadiina horta waa fiicantihiin, laakiin mida ilaaweysaan war ku soco aniga haddaba qaad.
Ha, haye, marka aan dhameeyo. Marka way jirtaa arrintaasi, laakiin tan kale way ka duwan tahay. Fiiri, hadda ka horto waxaa dhacday, anigu anoo nin dhalinyara ah, I think inaan jiray 20 meelaha, 19, adigu aad waan ka sii yaraaba umalaynaa meelahaas, adigu 19 18 baan qaaxan jiray, baan gabar baa isla socon jirnay, ma ogtahay, oo ma dhibaana, ma garatay, quruxley inaba caadi ahayn, high school sweetheart ma garatay.
Ma lambarkeeda ay siisi bas hadda way weynaatee.
War waa hore, waa weynaad, hadda waa habare.
Way dhali kartaa.
Carruur badan bayba leedahay. Gabadhaas marka aniga marka waxaan la deganahay oday adeerkaya, ma garat, oo dadkii horaayo gaangeystira, ma garat, baadiyaha ka yimid oo ul iska wata baan la deganahay. Marka gabadhii wuu ogaa gabadh inaan saaxiibo nahay, xataa guriga marmar imaan jirta, cunto noo samayn jirtay. Gabadh aad u wanaagsan bay ahayd, reer wanaagsan baa dhalay. Waxaa dhacday odayg marka wuu shakiyey, moogta, wuxuu is yiri labadan waa isguursan rabaan, moogta. Markaas wuxuu dhahay
Deeqo, waa kula sheekaysanaysa, sawirka meesha ka qaadniyo.
Dee gabadha waa taageer inaa guursadaan rabaabe.
Liibaanoo soo dhawow.
Waxa wanaagsan, waxa wanaagsan baa ka sheegaynaa bilyan, maxaa ku diiday?
Gabadha
Ma ma kula sheekaysana dee.
Yaa.
Sawirka meesha ka qaad. Aa kula sheekaysanay bisa sawirka meesha ka qaad.
Dee ma caynayno, haddaad moodin la caynayno, ma caynayno.
Maya. Fere Sideeda
Haba rabin.
iskaba Iskaba qaad baa daar.
ahaanba balaal. Haa, naga loogadada soo saarna maxay?
Ha, may hadda waa in loo sameeyaa gabadha fundraising loo sameeyo weeye, waa in libaaxyada lagu garaacaa weliya welcome back, maasha Allah, in la yidhaahdo weeye. Ummadda Soomaalida macnaha qof markuu soo noqdo waa loo tahniyeeyaa, waa horaa u socaa la yidhahdaa, mog. Marka anyway, odaygu wuxuu yiri, "Niyow, gabadhan waa gabar Soomaali, waa gabar muslina, aad geydid," laakiin wuxuu yiri ilmahaaga
Cabdillah soo wegtaa fiiri, Cabdillah soo wegtaa fiiri. Ma naag lamidaa jirta? Waa bedelaya, waa bedelaya, qol baa soo arkay, waa bedelaya, soo wegtaa ka waran.
War waxaaba ka daranba gabadhan ninka iyadoo qaawan daawaday maba dayn karaba. Waa naag.
Aniga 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 no filter waa kana Soomaalida filter bay saaraan, anoo filter iska qaaday. Maalin dhowta waan soo dhigay, dad badan bay soo wacdeen, qof ka qaad, waa fool xun tahay. TikTok soo dhigay, waa ka bixiyey, alla bahal baa u eg tahay, waa no filter, saan baa u ekahay anoo hurdo ka soo kacay.
Ma maqlaysaa? Deeq iyo Jay baa la hadlaya, may maqlaysaan si fiican?
Eh.
Hortuu waxaa ka hadlayseen fikirka oo aniga alxamdulillah anaga single mother nama korinin, aabel baa na korsaday iyo dadka maaragta, anagana ma haysano alxamdulillah, macnaha waa, laakiin waxaa inii sheegayaa ilmaha Soomaalida ayagaa geliyaan dhibka, laakiin ilmaha caadiga u kori, hooyada caadiga u koriso, ilmo tayo leh oo tusaale leh oo ku dayasho leh bay noqdaan. Laakiin Soomaalidu waxay sameeyaan, gabdhaha Soomaalida markuu aabbaha tago, cadaawadii aabbaha ayay cunuga ku beeraan, oo aarsashadii faraha badnayd iyo dhibkii faraha badnaaba cunugaad saameeya. Laakiin hadday hooyo saxa noqoto oo wixii ninka isku qabaan oo dhan ay dayacdo, ay noqdo oo ilmaheeda ay horumar mar walba siisa waxayso. Runta waxaan kuu sheegaya, anigu waddankan joogo, ilmihii laga xidhay xabsiga ku jiray, ilmihii laga dilayba aabayaashood baa xaadir duwa ku ahaa. Ilmihii dhintay ee xabadda lagu dhuftay iyo ilmihii la xidhay ee abtina ku jiray iyo ilmihii lala cararayba, intaba aabayaashood baa guryaha jooga. Ilmaha waddankan aan.